Isu soo baxaa wax lagu diidan yahay iyo wax lagu doonayo Burco iyo Hargeysa ay isu soo baxeen. Dee dagaalka Laascaanood ka dhacay, Laascaanood waa Somaliland, waa nasiib darro, Ilaahu naga qabooji baanu leenahay.
Ciidanka qaranka waxaan leenahay annagu haddii aanu deeganka Salaxleynahay, wixii sax ah waanu ku taageersannay, laakiin shacbi reer Somaliland ahoo la laynayo kuma taageerayno.
Halkan waxaan ka taageerayaa go-aankay soo jeedisay guddida Qarxajis.
Waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo sidoo kale haweenka degmada Salaxley ayaa ka soo horjeestay dabaaldegyadii xafladaha ahaa ee lagu taageerayay ciidanka qaranka Somaliland, kuwaas oo ka dhacay gobollada Togdheer, Maroodijeex, Gabiley. Waxgaradkan, aqoon-yahankan iyo sidoo kale dhallinyaradan iyo haweenka degmada Salaxley ayaa waxa ay taageero weyn u muujiyeen go'aamadii ay soo saareen guddida beelaha Garxajis ee ay ka qaateen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii waxgaradkan, dhallinyaradan iyo haweenkan degmada Salaxley sida tan.
Annagu waxaanu xusuusinaynaa cid kasta oo islaama, cid kasta oo saaka caawa arrintaa arrinkeeda fidmada, fidmadu way hurudaa baa la yidhi, lama toosiyo, fidmadu way hurudaa, lama toosiyo. Cid kasta oo fidmadaa qayb ka ah waanu awaayidaynaa. Waxa aanu leenahay Ilaahay ha ka muujiyo calaamad deg dega cid kasta oo fidmadaa iyo dhiiggaa islaamka qayb ka ah oo arrintaa qayb ka ah oo dabka ku sii shidaysa oo dhiiggaa islaamka quudanaysa oo daadinaysa. Waxa aanu leenahay Ilaahay calaamad deg dega ha ka muujiyo, isagaa ogey. Dadkaa maatada ah ee nugul ee laysku dul dilay ee magaydada ah aad iyo aad baan uga xunnay, tiiraanyada ayaanu la qaybsanaynaa. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ula yaabay Hargeysa iyo Burco waxa ka dhacay maalmahan aan arkayay mudaharaad ama isu soo bax. Waxa la yidhaah wax allo wuxuu daaran yahay isu soo baxaa Burco iyo Hargeysa ka dhacay ma garanayo, waayo dalku mushkulado badan buu ku jiraa, dagaal baa jira sokeeye, Laascaanood waa Somaliland, abaaraa jira, dad badan oo maato ahoo nugul baa jira. Isu soo baxaa wax lagu diidan yahay iyo wax lagu doonayo Burco iyo Hargeysa ay isu soo baxeen. Dee dagaalka Laascaanood ka dhacay, Laascaanood waa Somaliland, waa nasiib darro, Ilaahu naga qabooji baanu leenahay. Isu soo baxa ka dhacay Burco iyo Hargeysa ee ujeeddo uu leeyahay aanan garanayn, waayo masiibo waddanka ka dhacday oo aan dagaalka ahayn ma ogin, duufaanna may dhicin, dagaalka ha la joojiya lama lahayn, haddana isu soo baxaasi wuu jiray. Waxaan leeyahay hadduu dadkaasi si iskood ay isu abaabuleen, dad caqli laawo ah ayay ahaayeen, dibna iyo waxaasoo kale ugu noqon. Haddii ay cid aqoon-yahana ama siyaasiyiin dabada ka riixaysayna, waxa aan leeyahay waa dad fashila oo aan fiicnayn.
Taabanaya iyadana oon si laf iyo mugle uga tacsiyadaynayaa, gaar ahaan falka ku dhacay iyo qaladaadkiisa iyo dhibaatada uu geystay iyo qaxa iyo maatida dhimatayba reer Laascaanood. Tacsidaa kadib waxaan leeyahay arrinkaas iyo taageeradiisa iyo curadada inagaga dhimanaya labada qaybood ee isku dilayaaba labaduba waa reer Somaliland. Sida runtii ah, ka Laascaanood waa reer Somaliland, ka ay isku dilayaana ku dhimanayaana waa ciidankiisii qaranka. Markaas labadaba Ilaahay haynooga badbaadiye baan leeyahay, dagaalkaasna Ilaahay naga joojiyo. Cidda la sheegaya ee la leeyahay way taageersantahay haddaba waxaa saxaafadda laga maqlayaa oo laga daawanaya, laga arkaya, warbaahinta lagala socdaa meelo Somaliland ka mid ah oo dadka qaar ka midi ay leeyihiin ku nooli ha la taageero ciidanka qaranka, ay xaflado u dhiganayaan oo ay u banaanbaxayaan, ay ku taageerayaan ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxaan leenahay annagu haddii aanu deeganka Salaxleynahay, wixii sax ah waanu ku taageersannay, laakiin shacbi reer Somaliland ahoo la laynayo kuma taageerayno. Ciidanka qaranka waxaa loo egmaday Oo uu dhaarsan yahay waa dalkan iyo dadkan, waa shacbigan iyo maatadan iyo hooyadan, iyaga leyntooda kuma taageerayno meel kastay ka dhacayso oo Somaliland ka mid ah. Dowladdu waxay tilmaamaysaa oo fallamo guraysaa ee dadka dhexdiisa u sheegaysaa oo ay leedahay waxaa ku jira gacmo shisheeye. Wixii gacmo shisheeye iyagaan u egmanay, dowladdaan u egmano, iyadaa dowlad u ah, cidnaba kala tashan mayso, cidnabana inay u sheegta maba ahee. Waxaanu leenahay dowladdu ha qabata uun ciddii gacmo shisheeye inagu jira, waa waxaa dowladda loo samaystay, dowladdu waxa ka qabato. Wixii shacbiga dhexdiisa ahee shacbiga lalaynaya ahna ku taageeri mayna annagu, mana taageersanin. Cid kasta oo arrintaa ku taageeraysa ama u banaanbaxaysana haddii aanu Salaxlay waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo dumarkeeda iyo dhallinyaradeeda aanu nahay, waxaan leenahay annagu ma taageersanin, kulamana soconno, midaanu kula soconno ku ognahay uguna banaanbaxayno kuna taageeraynana maaha. Marka aan intaa ka soo gudbo, cid kasta oo hawshaa gashay oo isku dayda inay u banaanbaxdo, u dabaal degto, taageerooyin shacbi reer Somalilandna lagu laynayo oo lagu awood lagu saarayo oo reer Somaliland ay isku dilayaan oo curadadoodii ay qoorta kaga gurayaan, Allahu minajinaa baanu leenahay taageeradeeda. Mid aanu taageerayna maaha, mid aanu soo dhaweynaynana maaha, mid aanu ku jirnana maaha.
Waxaa kaloonu leenahay baaqii la isu soo baxay Burco iyo Hargeysa annagu kama mid nihin, waxaanu ka mid nahay guddigii Garxajis go'aankeedii ayaan anagu taageersanna.
Munaasabadan aan iskugu nimi waxa aan ku taageeraynaa guddida Ciidagale iyo cuqaasha Ciidagale oo uu hogaaminayo Cadde Gude ayaanu taageeraynaa go'aankii ay soo saareen. Waxaanaanu ka xunnahay dagaalka ka dhacaya Laascaanood ee dadka walaalahee islaynaya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah maxaan ku dhahdaye ee bugta ee dhaawacaan Allah u boogadhayo.
Dee ninkuma dhashee nin baa ku dhintay baa layihi dagaal. Markaa dagaalkaa imika halkaa ka socda fidmadaa waxaanu annagu taageersannahay oonu leenahay ciddii kasta islaama ee nabadgelyo ku soo dabaalaysa waanu taageersannahay. Marka labaad, guddida Garxajis ee nabadda ku baaqday annagu taasaanu waafaqsannahay.
Annaga oo ku taageerana baaqii Garxajis odayaashayada mid daba joogay mid kaleba.
Waxaanu ka hadlaynaa dagaalka Laascaanood. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaa isku dalkaa ee isku diinta ee isku duriyadda een meel kale jirin ee isku dalka ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ee islaamka ah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in bogooda Ilaahay baraadis mariyo, dagaalka in Ilaahay naga qaboojiyo. Wixii ku dhex jira ee qaldan ee qalad ugu dhex jirana Ilaahay inuu shadooda shidaada uga saaro, Ilaahay inuu ka dhex saaro. Annagu haddii aanu nahay degmada Salaxley, nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa. Dagaalka oo Ilaahay naga damiyaanu Ilaahay baryaynaa, Ilaahay dagaalka inuu naga damiyo.
Leenahay haddaan nahay balweynta Ciidagale ee degmada Salaxley, waxaanu diraynaa baaq nabadeed. Waxaan leenahay walaalahayaga isku leynay Laascaano, waxaan idiin soo diraynaa baaq nabadeed, walaala xabadda joojiya.
Halkan waxaan ka taageerayaa go'aankay soo jeedisay guddida Qarxajis.
Cid walba salaadiin iyo cuqaal bay leedahay. Waxaananu taageeraynaa guddiyada Qarxajis iyo salaadiinteeda.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Sahan TV, degmada Salaxley.